Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war waxaan idinka haynay dalka iyo deegaankaba ay si toosa idinla socodsiinayso anigoo ah Fiise Cabdilaahi. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee lixda maamul magaalo ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada deegaanka. Maxaad ka xasuusataa heshiiskii lagu bixiyey deegaanada Candhuufo, Cadaytu iyo Garbaciise iyo hadaladii ay mas-uuliyiintii hore ee deegaanku ka yidhaahdeen heshiiskaasi? Wasaaradda waxbarashada dalka ayaa sheegtay inay si habsami leh ugu diyaargaroobeen imtixaanka qaranka ee sanadkan. Waa tahay daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee lixda maamul magaalo ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada deegaanka. Wariyahayaga Inshaar Maxamuud ayaa faallada warkan inoo haya.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka ee 2011-ka ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee lixda maamul magaale ee deegaanka ayaa ka qabsantay xarunta madaxtooyada ee Kaalitu ee magaalada Jijiga. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Aadan Faarax, xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiista heer deegaan iyo mas-uuliyiinta lixda maamul magaalo. Shirkan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ayaa waxaa lagu qiimeynayay 9kii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabaha laga qabtay dhanka horumarka aasaasiga, kaabayaasha dhaqaale, shaqa abuurka, nabadgelyada iyo maamulka suban, iyo sidoo kale horumarinta magaalooyinka, dhiraynta iyo cagaaridda iyo bilicda iyo nadaafadda, iyo wada shaqaynta ay leeyihiin maamul magaalooyinku, iyo sida oo kale magaalaba magaalada kale waxa ay kaga fiican tahay, iyo guud ahaanba geed socodka horumarineed ee laga qabtay 9kii bilood ee lasoo dhaafay magaalooyinka iyo waxyaabaha aan u qabsoomin iyo sababaha loo qaban waayey. Waxaana qiiminta warbixinta waxqabadka guriga u soo jeediyey lixda maamul magaalo 9kii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabaha ay qabteen iyo waxyaabaha aan u qabsoomin. Waxaana lagu bilaabay warbixinta waxqabadka soo jeedinta maamulka magaalada Jijiga iyo maamulka magaalada Goday.
Waxaa qorshaysnaa in bulshada la wacyigeliyo, bulshada ku dhaqan magaalada tira dhan 40,000. Waxaa fulay 34,820 oo dhiganta 87%. Dhismaha maamulka 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaa qorshaysnaa 20-ka xaafadood in loo dhiso maamul, qabaleygiiba ama xaafadiiba ay tahay lix xubnood. Waxaa qorshaysnaa 120, 120kiiba waa la fuliyey, waa la dhisay. Qabashada qiimeynta rubuclaha ee xafiisyada maamulka magaalada Jigjiga qorshaysnaa saddex jeer rubuc walba in la qiimeeyo, waa la qiimeeyey. Qabashada shirarka maamulka xaafadaha oo isna qorshaysnaa isbuuc, macnihii isbuucii ku qorshaysnaa, waxaa qorshaysnaa 36 jeer, 31 jeer baa fulay oo dhiganta 86. Qabashada shirarka kaabineetka maamulka magaalada Jigjiga oo isna qorshaysnaa 15kii cisho mar in la shiro, waxaa qorshaysnaa 18 jeer, waxaa fulay 15 jeer, 83%. Qabashada munaasabadaha kala duwan ee heer deegaan iyo heer federaal ayaa qorshaysnaa, xuskii maaragtay ciidanka qaranka iyo City Forumka laba jeer, labadii way fuleen. Waxaa qorshaysnaa dayactirka waddada Qumaadaha ayaa qorshaysnayd 6.14 kilomitir in la fuliyo, waxaa qabsoomay 3.8 kilomitir. Mashruucan wuxuu kasoo wareegay 2010kii buu kasoo wareegay. Dayactirka waddooyinka carrada ah, gravel roads, waxaa qorshaysnaa 14 kilomitir, 14kii kilomitir way fuleen. Dayactirka gawaadhida iyo mashinariga culculus 10 baa qorshaysnaa, afar baa fulay. Dayactirka iyo bannaynta biyo-mareennada magaalada waxaa qorshaysnaa 6.14 kilomitir, waxaa ka fulay 3.8 kilomitir. Dayactirka laydhka iyo gelinta transformerka waddada Kaaramarda Hospital, laba transformer in la geliyo qorsho ahaa, labadiiba waa la geliyey. Dhisidda gariilka iyo dhagaxa waddada Kaaramarda baa iyadna qorshaysnayd in fence iyo curbstone loo sameeyo, waxaa qorshaysnaa 3.5 kilomitir, waxaa fulay 3 kilomitir.
Dhankoodana mas-uuliyiintii heer deegaan ee kasoo qayb galay shirkan ayaa dhaliilo u soo jeediyey maamul magaalooyinka.
Waxaan in yar qooraansan lahaa dhaliilahaasi xagga maamul wanaaggiihii kharashka siyaasadeed ay nagu kacayaan wakhtigan aan joogno, xilli isbeddel Bulshadu ay u hanweyneyd yaynu ku jiraa. Hogaamintan hadda joogtana waa hogaamin fursad u heshay xilligani tabasho fara badan oo bulshadu ay qabtay inay jawaab ka keento. Marka haddii dhaliilada laga sheegayo xaggii hogaamintii iyo xaggii adeeg bixintii iyo xaggii ma taqaannaa transparency-gii ama cadcadaantii, xaggii miisaaniyadda maamulkeedii, miyaynan suurtagal ahayn kalsooni fara badan oo shacab halkaa inay nagaga lunto? Marka dhaliilahan la sheegayo intooda badan waxaan u arkaa inayna ahayn dhaliilo caadi ah, qiimeyntuna ay u baahan tahay inay intan ka qoto dheeraato.
Kolley maamul magaalooyinkan hadda warbixinaha soo jeediyey dhinacyo badan oo in la appreciate gareeyo mudan baa jira, oo kolley iyo shaqooyin ay qabteen iyo dadaallo ay muujiyeen. Waxay soo qabteeni ma aha oo keliya huun dhaliil iyo gaboodfal keliya ma ahan, inay shaqooyin fara badan oo in lagu ammaano mudan bay soo jeediyeen. Waxaan leenahay dhinacaasna waa dhinacaad ku ammaanan tihiin wixii shaqeed qabateen, waana tii kolka horeba la idiin igmaday weeyaan inaad qabataan. Dhinaca kale, wixii talabixinooyin ahaa ee ku saabsanaa guddi ku shaqayn ama qorshe ku shaqayn iyo maxaan ku rahday coherensiga ka dhexeeya xubnaha maamulka magaalada, saaxiibadii iga horreeya kolley soo jeediyey. Laakiin haddaan wax yar ku laabto dhinaca wada shaqaynta iyo khilaaf la'aantu waa elementiga koowaad ee maamulka uu ka dhaqaaqo ama uu ka tallaabsado. Haddii kaa la waayana ay dhacdo in meesha ay ka baxdo shaqadii guud ee loo igmadayba maamulka meesha ka jiraay. Meelo badan baa hadda la sheegayaa oo guddiga amase dabagalku ay soo saareen inay iyagu isku mashquulsan yihiin oo iyagu khilaafaad iyo gurubaysi uu gudahooda ka jiro. Arrintaasina waxay keenaysaa in ay ka mashquulaan shaqooyinkoodii oo iyaguna isku mashquulaan. Arrintaana waxaa fiican oon ku tala bixinaynaa marka koowaad ay dareemaan inay si cadcadaan la u wada hadlaan, ay u wada maxaan ku rahday doodaan, u wada meesha usoo dhigaan wixii dhexdooda yaalla, hadday ka qaadi karaan ka qaadaan, haddii kalena ay soo report gareeyaan wixii dhiba ee jira, si herarkiga ka sarreeya ee maamulka heer deegaan uu dhexdooda usoo galo oo loo xaliyo si deg deg ah.
Wixii shuruuc ah ee maamul magaalooyinku ay dejinayaan waxaa fiican si la isu waafajiyo shuruucda heer deegaan. Tusaale ahaan, hadda waxaa jira dhibaatooyin iyo caqabado ka jira xagga dakhli ururinta, kuwo kale oo waxaa jira xagga guriyeynta ka mid ah, oo inkastoo aan guriyeyntaasna aan jeclaan lahay inaan ku daro tiirarkii waxyaabaha looga fadhiyo maamul magaalooyinka inay xoogga saaraan. Si la isu waafajiyo marka waajibaadka iyo xilka aynan u imanin isku dhacyo, annagaa shaqadaa lahayn iyo annagaa shaqadaa lahayn, ama dakhliga ha ahaato ama guryeynta oo kale ha ahaato, waxaa muhiima inaannu ogaanno, maadaama deegaanka aanu annagu wakiil uga nahay, waxyaabaha lasoo hindisay ee shuruuca, annagoo markaa u gudbinayna cidday khusayso sida xafiiska xeer ilaalinta oo kale, si halkaa ayna isku dhac uga imanin. Waxaa tan igu kalifay inaan soo dhigo maamulka magaalada Jigjiga oo soo gudbiyey inay dhammaystireen bayaan lagu dhaqayo xafiiska guriyeynta. Waxaan ognahay sida dakhligaba uu dhibaato uga jirto in guriyeyntan ay dhibaato uga jirto iyo isku tuurtuur fara badan. Marka si shacabkii ayna meesha ayna ugu dhex dhibaatoonin oo xafiis hebel baa mas'uuliyadda lahaa iyo xafiis hebel baa maaragtay mashruuca lahaa ayna u dhicin, inaan iswaafajinno waxaa muhiim laga maarmaan inaan la wada soconno.
Waxaana warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee lixda maamul magaalo warbixin kooban naga siiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax.
Si looda ogsoon yahay, deegaanka Soomaalida waxaa ka jira lix maamul magaalo oo hoostaga ah dowlad xukuumadda ama dowladda deegaanka Soomaalida. 9kii bilood ee lasoo dhaafay howlihii u qorshaysnaa wixii uga qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin baanu qiimeyneynay. Sidoo kale ujeeddadaanu ka lahayn qiimeyntan waxay tahay in la adkeeyo xiriirka ka dhexeeya xafiisyada heer deegaan iyo maamul magaalooyinka. Sidoo kale maamul magaalooyinka inay dhexdooda wax kala bartaan. Maamul magaalo kasta wuxuu ku fiican yahay inuu la sheergareeyo, la wadaago maamul magaalooyinka kale. Si loo ogsoon yahay, qorshaha maamul magaalooyinku wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda horumarinta magaalooyinka ee dalkeenna iyo sidoo kale jihooyinkii xisbiga iyo kuwii xukuumadda ee loo dejiyey sanad miisaaniyaedka 2011 inay maamul magaalooyinka iyo degmooyinku ka duulaan. Kolkaa guud ahaan waan dhegeysanay waxqabadkii maamul magaalooyinka 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxyaabo badan baa u qabsoomay.
Dhinaca shaqo abuurka, inkastoo wax badan dhiman yihiin, diyaargarowga laga sameeyey magaalooyinka qaarkood inay aada ugu fiican yihiin baanu isla fiirinay. Sidoo kale dhinaca horumarinta asaasiga, dhismaha jidadka iyo horumarinta kale ee asaasiga ah, bilow wanaagsan inuu ka jiro. Sidoo kale dhinaca waxbarashada oo kale, ka warhaynta dugsiyada, dabagalka xaaladda ardayda, macalimiinta iyo wixii la mid ah, in shaqooyin wanaagsan laga qabtay baan isla fiirinay. Sidoo kale dhinaca adeegyada caafimaadka oo kale, sidii adeega caafimaadka tayadiisa kor loogu qaadi lahaa, shaqooyinka laga qabtay inay fiican yihiin. Ka warhaynta xarumaha caafimaadka, habkay adeega u bixiyaan iyo wixii la mid ah, inay bilow wanaagsan ka jiraan baanu isla fiirinay. Dhinaca kale, dhinaca horumarinta iyo maareynta dhulka, inkastoo bilow ka jiro balse wax badan baa u dhiman. Ku dhaqanka ama hirgelinta qorshahagayaashana bilow wanaagsan baa ka jira, balse mustaqbalka in lasii xoojiya ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan shacabka dhinaca dhaqangelinta qorshahagaha in wacyigelin ballaaran laga siiyo, in fahamkooda kor loo qaado ayaa laga maarmaana. Kolka meelaha danta guud loogu talagalay in dan guud loogu isticmaalo, sidoo kale meelaha dadku inay degaan loogu talagalay inay dadku degaan, jidadkii iyo adeegyadii kale asaasiga meelihii laga fulinayey in la banneeyo. Kolkaa dhinacaas in shaqooyin adag mustaqbalka laga qabto ayaanu isla fiirinay.
Waxaana shirkan oo socday muddo hal maalina soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax iyo sidoo kale madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Injineer Maxamed Shaale.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee lixda maamul magaalo oo socday muddo hal maalina ayaa waxaa u soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Aadan Faarax iyo madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Injineer Maxamed Shaale Isaaq, iyagoona mas-uuliyiinta lixda maamul magaalo kula dardaarmay dhaliilihii loo soo jeediyey inay iska saxaan siina liba jibaaraan shaqooyinka ay hayeen.
9kii bilood ee lasoo dhaafay maamul magaalooyinku shaqooyin wanaagsan ay qabteen baa jira. Maamulka magaalada Jijiga shaqooyinka wanaagsan ay qabteen waxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa sicitaanka ay ku sameeyeen dhibaatooyinkii ka jiray Urban Productive Safety Net programka iyo shaqooyinkii la xidhiidhay Cities Forum, forumka magaalooyinka ay qabteen. Goday oo kale dhinaca diyaarinta dhulka dadaalkay ka sameeyeen uu fiican yahay. Maamulka magaalada Qabri Dahar oo kale dhinaca hirgelinta qorshe hagaha, bank dhuleed in la diyaariyo, dib u habeynta file systemka gaar ahaan xujadaha iyo wixii la mid ah, shaqooyinkay ka qabteen uu fiican yahay. Maamulka magaalada Dhagax Buur in xafiisyada waxqabad lagu qiimeeyo, darajana la kala siiyo oo grading lagu sameeyo waa shaqo fiican oo kudayasho mudan. Dabagalka shirkadihii horey u jiray, kuwa functionalka iyo kuwa kale in la kala saaro, kuwa functionalka in la taageero, kuwaan functionalka ahaynna taageerihii loo fidina in laga joojiyo waa shaqo wanaagsan oo kudayasho mudan. Maamulka magaalada Qabri Bayax dhinaca dhismaha jidadka cobblestone oo kale muddo gaaban gudaheed jidad badan bay dhiseen, inkastoo mustaqbalka dhinaca tayada in laga taxadaro u baahan tahay. Maamulka magaalada Wajaale xidhiirka magaalooyinka deriska ula sameeyo dhinaca deris wanaagga dadaalkay ka muujiyeen aad buu u fiican yahay. Kolkaa in lasii xoojiyaa loo baahay magaalooyinku inay iyagu isku xidhnaadaan, magaalooyinkan deriska nahay iyo kuwa deegaanka gudihiisaba in la isku xidhnaado, magaalooyinka kale ee dalkaba in la isku xidhnaado. Wixii khibrada muhiima in la isweydaarsadana in la isweydaarsado waa arrin wanaagsan. Taa ka sakow, guddiga dabagalka reportigiis, nidaamka loogu talagalay guddiga dabagalku inuu ku shaqeeyo waxa weeye ituso itaabsii. Marka hore qorshihii dib loo habeeyey inay qaataan, marka hore qorshaha inay fahmaan, checklist inay ka soo saartaan, kadibna maamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii inay tagaan, marka hore inay hoggaaminta la shiraan, qorshaha ay wataan inay ogeysiiyaan hoggaaminta, checklistiga ay wataan inay la wadaagaan hoggaaminta, kadibna in howlihii
Qorshaysnaa hirgelintooda loo galo. Reportiga ay soo gudbinayaan, warbixinta ay keenayaanna inuu noqdo mid ku salaysan xaqiiqda jirta. Kolkaa warbixintaa la soo gudbiyey, wixii fact ah ee xaqiiqda ku salaysan ee ka maamul ahaanna idin anfacaya, shacabkana u dana, inaad qaadataan ayaa loo baahay ood iska saxdaan.
Waxaan ognahay hogaamintu waa kuwa fulinaya aragtida xisbiga iyo barnaamijkiisa. Xukuumaddana qorshayaashay ka duulaysa qorshayaasha uu xisbiga u diyaariyey. Nidaamka hay'ad ku shaqaynta ama guddi ku shaqaynta waa aasaaska xoroosaadka iyo barnaamij siyaasadeed iyo xisbiga ku cad. Marka haddii la waayo guddi ku shaqayn, hogaamintu waxay ka dhigan tahay ma fulinayaan aragtida xisbiga. Arrintana si gaar u qaataan waan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo taa la mid ah wax la yidhahda kooxaysi iyo qabyaalad ama ninjeclaysi ama hogaaminta dhexdeedana nidaamka xisbiga ma ogola. Haddii qiimeynta maanta sida loo soo dhigay ay u jirtay, haddii kale waa la xaqiijin doonaa. Ilaha dakhliga naguma yara, laakiin lunsi baa jirto. Marka maamul magaalooyinka qorshihii loogu talagalay waa inay sideeda u qaataan. Rubacan wixii ka dhiman waa inay qorshaha ku darsadaan, gaar ahaan maamulka magaalada Qabridahar 45% buu maraya ilaa hadda. Marka si gaara u qaatataa, laakiin maamul magaalooyinka oo dhan dakhli la'aan baa jirta darteed looma istaajinayo dakhliga. Qorshihii siduu ahaa waa in loo fuliyaa. Markaa saa u qaataan baa fiican. Waa la xaqiijiyey maamulka magaalada jiray qiimeynta bil ka horreysay iyo hadda farqi badan baa u dhexeeya. Marka waxay caddaynaysaa haddii la adkeeyo nidaamka dabagalka la adkeeyo in dakhliga sidiisa loo soo xarin karo. Waxaa la mid ah maamulka magaalada Qabarbeex, maamulka magaalada Wajaale, Dhagax Buur, dhammaan way kasi maamulada magaalooyinka. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, haddii nidaamka dabagalka shaqada la adkeeyey, shaqada si fiican bay natiijo fiican baa laga gaaraya. Haddii uuna dabagal jirin, shaqadii ma qabsoomayso. Marka maamul magaalooyinka simiridka u baxaan, qabeeyaas ku kala qoraan, mashaariicda ha dabagalaan. Rubacan wixii ka dhinaa qorshihii 9-ka bilood idinka dhinaa, rubacan baad ku darsanaysaan. Marka shaqooyinkana saa u qaataan baan soo jeedinaya.
Maxaad ka xasuusataa heshiisyadii lagu bixiyey deegaanada Candhuufo, Cadaytu iyo Garbaciise iyo hadaladii ay mas-uuliyiintii hore ee deegaanku ka yidhaahdeen heshiiskaasi? Farax Badee ayaa faalada warkan inoo haya.
Waxay ahayd 3dii bishii afraad 2007dii markii maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida ee xilligaasi heshiis ay ku wareejinayaan deegaanada Candhuufta, Cadaytu iyo Garbaciise kula saxiixdeen deegaanka Canfarta magaalada Awaash. Deegaanka Soomaalidana waxaa heshiiska u saxiixay madaxweynihii xilligaasi Cabdi Maxamuud Cumar oo uu ku wehelinaya afhayeenkii baarlamaanka deegaanka Soomaalida Maxamed Rashiid Isaaq, halka Ismaaciil Seyra oo ahaa madaxweynihii Canfartuna uu saxeexay heshiiska dhanka deegaanka Canfarta. Waxaana hadalkii Cabdi Maxamuud Cumar uu munaasabadaasi xilligaasi ka jeediyey ka mid ahaa sida tan.
ይህንን ውሳኔ ሀሳብ ለሶማሊያ ክልል ህዝብም ለአፋር ክልል ህዝብም ይጠቅማል በማለት።
Waxaan jecelahay inaan si kala iyo laaba idinku caddeeyo inaannu aqbalay go'aankan, maadaama uu danu yahay shacabka labada deegaan ee Cafarta iyo Soomaalida. Wax kala duwanaanshaha annagoo qabin, haddaanu nahay mas-uuliyiinta sare ee deegaanka, kaabinega deegaanka iyo shacabka saddexda qabaleba, ayaanu aqbalay heshiiskan.
Dhankiisana Cabdixakiin Cigaal oo xilligaasi ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida maruu arrinta ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Saddexdan magaalo sida layskugu tegay, laakiin layskuguma tegin. Dowladda Etoobiya iskugu wada timid, 20 sanay jiitantay oo dhibaata dadkiiba ku hoos dhintay, ku baaba'ay. Dowladda Itoobiyana xal ha loo helay tiri dadkii. Guud ahaan waxaan hadalkayga kusoo koobay wixii gaargaar ah hadhow lai weydiina lai weydiiyo, laakiin picturekeedaan raba inaan ka siiyo waxa weeyaan dadkaasi nolol inay u bilaabatay inaad ogaataan.
Haddaba heshiiskaasi oo ayna dowlad deegaanka Soomaalida xilligaasi wax faahfaahin oo buuxda ayna ka bixinin, shacabkana wax la tashi aysan kala yeelanin, ayaa ahaa mid ay ku eeganayaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah iyo inay kursiga sii dheeraystaan. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in heshiiskaasi Canfarta lala galay xilligaasi uu ka badan yahay inta la shaaciyey, sida aan ka helnay ilo lagu kalsoon yahay. Waxayna deegaanka Canfartu ku doodayaan inay haystaan ballanqaad dhuleed oo 50 kilomitir islamarkaana ka baxsan saddexda magaalo ee Cadayto, Candhuufo iyo Garbaciise, kaasoo ay u sameeyeen mas-uuliyiintii deegaanka Soomaalida xilligaasi soo maamulayey. Dhinaca kale, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa wakhtigan ku howlan inay wixii khilaafaada lagu xaliyo si nabadgelyo ah iyadoo loo mariyo dastuurka dalka u yaalla. Waxayna dowlad deegaanka Soomaalidu mar walba ilaalinayaan daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha qoomiyadaha dalka, iyada oona hal taako oo dhul Soomaaliyeed ahna aan lagu raaligelinaynin cid kale.
Haddaba waxaanu goor sii horeysay oo maanta ka wareysanay arrintaasi Maxamuud Gaamiye oo ka mid ah dhalinta deegaanka.
Mudane Maxamuud, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka deegaanka Soomaalida.
Mahadsanid, waan ku dhowahay, waan kaaga mahad celinayaa saxaafadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad baa mahadsan tahay, Maxamuud. Bal waxaan doonaynaa in yar ka hadallo.
Xuduudaha ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo maaragtay Canfarta, gaar ahaana saddexda magaalo ee maaragtay dowladdii hore ee deegaanka talin jirtay heshiiskii ku wareejisay, xilligii la wareejinayey heshiiskaasi ama xilligii heshiiskaasi la gelayey saad ula socoteen iyo ka dhalinyar ahaan dareenkiina xilligaasi suu ahaa?
Dabcan horta aad baa umahadsan tahay Cabdi. Waa su-aal muhiima in la isweydiiyana maanta mudan. Haddii aan usoo noqdo xagga su-aasha, waqti xaadirka horta dhulkan la saxiixayey ama la wareejinayey, annagu waxaan ahayn dhalinyaradii markaa u taagnayd, waqti xaadirkaa taagnayd ee diiday ama ka mudahaaraday ee ka kacay arrimihii nooca ahaa ee falka ahaa ee dad Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed lagu wareejinayay dowlad deegaankala, sababtoo ah waxaan dareemaynay culayska iyo cadaadiska nanagu hayo, iyadoo ay tahay dhalinyar Soomaaliyeed oo saddexdaa degmo u dhalatay ayaa kasoo barakacday isla waqti xaadirkii, iyadoo ka baqayaan in noloshooda iyo mustaqbalkooga wax la yeelo. Taariikh ahaan haddii la dhahana, dee dad walba way garanaysaa, cid walba waa la garanayaa meeshan dadkii lahaa, dhulku ka tirsanaa, xaggu ka soo jeeday waa la garanayaa. Laakiin sababta ayaa ahayd dad dowladda matalayo oo shaarkii dowladda gashan oo hogaaminayo oo xukuumaddii hore ay kamid ahaayeen ayaa wareejiyey dhulka iyo dadkaba. Haddii la wareejiyey, haddana sidii lagu wareejiyey dowladda Cafarta ama dowlad deegaanka Cafarta, waxay ahayd agreement baa lala galay, agreementka ayoo layska dhadhicinayo dad shisheeye. Annagoo codka dhalinyarada Soomaaliyeed ama gobolka City ku hadlaynana, isla waqti xaadirkii dadkii diiday baan ahayn, kana soo horjeeda baan ahnay, waqti xaadirkana dadka soo dhaweynaya baan ahnay isbedelka ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba.
Waxaa jirtay baa laleeyahay iyaduna ballanqaad intaasi ka badan oo dowladdii hore deegaanka ka talinaysay dabcan ay iyo maaragtay dee maaragtay dowlad deegaanka Cafarta maamulkeedii joogay ballanqaad ah baa jiray in intan in ka badan dabcan lagu wareejin doono. Arrintaas kale ka dhalinyar ahaan dad wax kala socoteen?
Dabcan waa sax, waa su-aal wanaagsan waaye. Horta way jiraan hadalla nooca ah oo markii laftigeyga soo baxay way jireen, laakiin xog aasaasi ah kamaanan haysanin, sababtoo ah waxaan uga heli weynay dee dadkii dadka hogaaminaya ayaa ahayd wixii sheekadan iyo falkan ka dambeeyay bay ahayd. Haddii aad tidhaahdo bal macluumaad ku saabsan dhulkan iyo inta uu lacag yahay hayesha, haddaad tidhahdo adiga nafsadaada abdihaan waayey, hadda 50 kilomitr sheeka aba sheegayso. Hadda dhulka la wareejiyey, annagu ka dhalinyar ahaan waxaan markii u aqoonsanayn, ilaa haddana aan u aqoonsanaanay, waxay ahayd saddex magaalo ayay ahayd. Saddexda magaalo laftigeyga ama saddexda degme laftigeyga dhul badan oo hoos imanaya ayaa jiray. Tusaale ahaan magaalada Garbaciise marka aad ka baxdo ee xagga sare ee Hawaash uga baxdo, waxaa jirto magaalo Cad la dhaho oo 5 kilomitr u jirto, oo dadka Soomaaliyeed ee beehada ama bulshada halkaa degan ay dhisatay baa jiray, oo ciidanka militariga uu diiday oo uu ka kiciyay baa jiray. Marka aad kor u dhaafto meel maxaan ku rahday Caateenka la dhaho ama Birta Dheer la dhaha baa jirta, iyada laftigeega oo iyadna u jirtay maxaan ku rahday 70 kilomitr u jirtay baa jirta magaalada Garbaciise. Iyada laftigeegana dad Soomaaliyeed ayaa deganaa, waa laga soo kiciyey. Hase yeeshee xaggan kale ee markaad u timaado aad Garbaciise ka baxdo, magaalo Gawaani la dhaha ayaa u jirto maxaan ku rahday 50 kilomitr oo Cafarta. Marka aad taa ka baxdo waxaad u galaysaa meel Dan la Helay la dhaha baa jirto, oo qabala dowladeynka hadda ka tirsan, isla waqti xaadirkiina ka tirsanaa ayaa jiray. Kaa markaad ka baxdo ayaad gelaysay magaalada maxaan ku dhahday Cundhufo. Magaalada Cundhufo waxay u jirtaa magaalada Garbaciisa waa 80 kilomitr bay u jirtaa. 80-ka kilomitr marka aad ka baxda ee degmada Cundhufo aad ka baxdo, waxaad u galaysaa qabalayaal badan baad u tagaysaa oo waqti xaadirkii dowlad deegaanka ay ka tirsanaa dhulkaasi ay ahaayeen santaro waxa loo yaqaano ama tuulooyin ay ahaayeen, tuulooyinkana ay qabal hoosaada ay sii hoos tegayeen. Waqti xaadirkan magaalada Cundhufo iyo Cadayti marka aan ku dhahayo ama Cadayle loo yaqaano, Cundhufo ilaa iyo Cadayle magaalada la yidhaahdo waxa u dhexeeyo qabalayaal badan baa u dhexeeyo. Tusaale ahaan maxaa kamid a Afjano qabale la dhaha baa kamid ahaa, oo waa qabalo weyn buu ahaa. Sidoo kale qabalo Birdheer la dhaha baa kamid ahaa. Sidoo kale waxaa kamid ahaa tuulada Shanqo loo yaqaano oo nin magacii loogu magac daray. Sidoo kale Cadayle ayaa kamid ahaa. Intaasoo dhan waxay hoos imanayeen qabalaha Masla la dhaha ayay hoos imanayeen. Maslana macnaheedu waa la garanaya dee dhul Soomaaliyeed inuu dhulku yahay, dhul Soomaaliyeed dhulku inuu yahay cid walba way garanaysaa. Laakiin intaasoo qabale oo Cundhufo iyo Cadayta u dhaxayso laftigeyga markiina nooma sheegin inay ku jirto, laakiin waxaana noo sheegay un saddexdaa degmo oo keliyata ayaa annaga warbixin ku haynay. Hase yeeshee dhulka intaa lacag dee dad Soomaaliyeed ayaa bixinayay, dad Soomaaliyeedna way ku noolaayeen, dhul Soomaaliyeedna uu ahaa. Maxaad is odhan kartaa adiga? Su-aasha kuu taalla maxay tahay? Haddii maanta dhulka intaa lacagay Soomaaliyeed la bixiyey, berri maxaa kuu dambeeya ayaa taalla su-aasha taalla. Taasa in la isweydiiyana munaasiba. Dadka qaarkood waxay leeyihiin hadda ama ay ka dhawaajinayaan Kelita waa saddex degmaa la leeyahay, laakiin sheekadu intaa ka weyn. Wadadan hadda loo diidan yahay dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin ama dhulkan Soomaaliyeed ee dadka Soomaalidu ay degan tahay, waxaa loo diidan yahay istaraatiijiyadda Etoobiya ka maaganayd. Ha ka maaganaatee, dadkan miyayn ahayn dad Etoobiyaan ah, dad xuquuq leh, dad xaq leh, dad miisaaniyaddii waddanka iyo maxaan ku dhahay dastuurkii waafaqsan miyayna ahayn? Iyada laftiga in su-aal la isweydiiyey ayaa munaasiba. Laakiin rag dowlad deegaanka hogaaminaya oo shaarkii dowladda gashan oo iskugu jira noocay doonaanba ahaado oo kontrabandisayaal ah oo dadka dhigmiiratada ka mid ahaa ayaa dadkan dadka ku wareejiyey oo dhul Soomaaliyeed wareejiyey. Hadda qabaleeyadan ama tuulooyinkan ama santaradan aan kuu tirinayo dad Soomaaliyeed baa ku nool, ilaa hadday ku nool yihiin. Waa dad xoola dhaqata, waa dad neefka ay wataan ama ay daba socdaan uun yaqaano. Haddii shalay la iibiyey, maanta xukuumadda ay go-aanka ay qaadatay laftigeyga waan ku taageersanayna, waan soo dhaweynayna, waayo gacantaada oo gubata goshaa la dhashadaa baa la dhahaa. Dadka Soomaaliyeed ee bixiyeyna shalay annaka naga tirsanayeen, kuwa maanta soo celiyana annaka naga tirsanayeen. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa in dadkii Soomaaliyeed dhulkii Soomaaliyeed la soo celiyo, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Shirkii qiimeynta saraakiisha ciidanka booliska gaarka wareegiisii labaad ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Qaryaandhoodan. Faallada warkan aanu tallowno.
Shirkan qiimeynta wareegii labaad ee saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka qabsoomay madasha kulamada ee Qaryaandhodan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay waxyaabihii uu qabsoomay iyo sidoo kale sidii loo gufayn lahaa galdalolooyinka ka jira shaqooyinka ay qabtaan. Waxaana shir guddoominayay taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka dowladda deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Korneel Sakariya Cabdi Khaliif, iyo sidoo kale Korneel Deeq Cumar Cabdi. Waxaana warbixin naga siiyey ujeedada shirkan howlgeliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Korneel Cabdi Cabdilaahi Cumar.
Waxaa loo qiimeynayaa saraakiishan yani waxqabadkii xilligii qiimeynta hore ay ka baxeen, waxqabadkii dambe maxaan ku dhahay soo qabteen, ama nabadgelyadii guud, isfahankii bulshada iyo qalalaasooyinka dhacay hadda ka horba, maxaan ku dhahay sidii loo soo afjari lahaa ee bulshada laisku fahmi lahaa weye. Shirkan sixitaan baa la dhahaa, waa la isqiimeynayaa. Qiimeyntaa kadib markii la isqiimeeyo ee wixii dhaliila jirtay xagga saraakiisha laga qiimeeyo kadib, carcar hor leh shaqadoodii inay galaan oo maxaan ku dhahay nabadgelyadii, xuduudadii iyo aggay ka imaadeen ay sugaan ay hagaajiyaan weeyaan. Qiimeyntan qiimeyn nooc kale maaha, waa qiimeyntaas.
Dhankoodana waxaa warbixin dheeraada naga siiyey Korneel Deeq Cumar Cabdi iyo sidoo kale Korneel Nimcaan Xuseen Yuusuf.
Runtii waa qiimeyn joogta ah oo ciidanka gaarka uu leeyahay. Marka waxqabadka ciidanka ayaa waxa weeye nacam lagu qeexaa. Marka waxqabadkii runtii waxqabad heer sare ah soo baxay, sida kuwa hore aan ka shanqarinayo waxa weeye nidaamada la qabtay, wadaad wixii la soo hooyey cid walba in lagu shilimaado oo waxa weeye moraal lagu siiyo awadeed, wixii waxa weeye jira dhalinan la saxo. Marka waxa weeye waxqabadkii baa la qiimeynayey. Runtii wax la taaban karo ay waxa weeye ciidanka xoog gaarku uu qabtay baa la odhan karaa, sida hubka sharci darrada oo kale, oo waxa weeye hub tiro badan oo waxa weeye sharci darra aanu qabanay. Ta kale waxqabadka iyaga waxa weeye sida xuduudaha oo kale, xuduudahaasay ahayd baanu xidhnay, waxa weeye wax la taaban karo ayaan ka qabanay baan odhan karaa. Nabadgelyaduna waa heer saraan odhan karaa.
Saad la wada socotaanba mataqaanaa isla xisaabtan baa jira ciidanka mataqaanaa gaarka mar walba loo qabto. Saad la socotaan hadda kahor mataqaanaa socdaallo mataqaanaa jananka ugu sarreeya uu galay baa jira, uu ciidanka mataqaanaa uu kormeerayay, qorshayaal la siinayay baa jira. Qorshayaashii mataqaanaa la siinayay iyo ammaanka sidii loo adkeyn lahaa ilaa xuduudaha, qorshayaashii la siiyey iyo kii halkan lagala baxay si mataqaanaa loo qiimeeyo ayaa hadda mataqaanaa qiimeyntani ay ku sal leedahay mataqaanaa wixii ka qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Wixii qabsoomay wuu qabsoomay, waxaan qabsoomin muxuu qabsoomi waayey. La xisaabtanka hadda mataqaanaa qiimeynta maanta lagu saleynaya waa taa weeyaan.
Shirkan ayaa ah mid lagu qiimeynaya laguna soo bandhigaya galdaloolooyinka ka jira shaqooyinka ay qabtaan ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Fayse Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee SRTV, madasha kulamada Qaryaandhoodaan.
Maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar ku saabsan cadaalad siinta caruurta u qabatay ee garsoorayaal ka socday 35 degmo. Farax Bade ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Waa garsoorayaal maxkamadeed oo ka kala socda 35 degmo oo deegaanka ah, kuwaasoo lagu tababarayo habka cadaaladsiinta carruurta da'doodu ka yar tahay 18 sano. Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda mudane Cabdulaahi Siciid Cumar oo uu soo bandhigay xubnahan ujeeddada tababarka.
Tababarkeennan wuxuu ku saabsan yahay carruurta lagu soo eedeeyo faldambiyeed, qaabkii loo maarayn lahaa ayuu ku saabsan yahay. Idinkana waxaa la idin siinaya tababarkan waa si gaar ah weeyaan, gaar ah. Waxaa la rabaa carruurta la soo eedeeyo ee da'doodu ka hooseyso 18 jir inaad maaraysaan oo sida sharcigu dhigayo aad u maaraysaan, sharciga ciqaab siduu dhigayo inaad u maaraysaan ayaa la rabaa. Tababarkan wuxuu ka sheekayn doonaa guud ahaan carruurta kale ah 1 ilaa 9 jir, 9 jir ilaa 15 jir, 15 jir ilaa 18 jir, sida sharcigu u kala dhigay ee u kala baxaan ayuu hadda tababarkani idiin faahfaahin doonaa. Idinkuna markaas waxaa la rabaa inaad tababarkan aad la socotaan si adag, aanaad ka aqoon qaadataan, oo gaar ahaan carruurtaas da'dooda ka hooseyso 18 jir aad ula dhaqantaan sida sharciga ciqaabta u dhigayo. Marka aad dhammaysataanna aad shaqo ku muujin doontaan ood u horgelin doontaan sida sharcigu u dhigayo.
Maxamed Mahdi Aadan, madaxa xafiiska maamulka garsoorka maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan wax ka weydiinay sharci ahaan habka cadaaladsiinta carruurta inuu bulshada la wadaago.
Dadka ugu badan ee deegaankeenu waa carruur weeyaan. Ilmaha yar lagama nixinayo, waayo ilmaha yar waxa weeyaan haddii uu arko boolisku markuu kiiskiisa baarayo, dareyskii booliska ma xidhanayo, dhar caadiyuu xidhanayaa, si wanaagsan buu u soo dhoweynayaa. Social worker wax la yidhahdaa la shaqaynaya. Markuu maxkamadda yimaado, garsooraha lama rabo inuu xidho goonkii madoobaa. Meesha jiloodka lagu dhegaysanayaana maaha jilood dadkii oo dhani ay maqlayaan, waa jilood gaar u ah oo la waraysanaya ilmaha dhibta gaadhay ama dhibtuu geystay. Dadkiina waxay ka daawanayaan video conference ay ka daawanayaan, jiloodkii kala socdaan. Markaa qaabkaasa loo dhegaysanaya, qaab aan argagax gelinayn ilmaha ayaa la rabaa in loo xalliyo kiiskiisa.
Dhankooda qaar ka mid ah xubnaha tababarkan ka qayb qaadanaya ayaan ka waraysanay tababarkani waxyaabaha uu ka saacidi doono.
Kiisaskan tababarka ciyaalka waanu maarayn jiray, laakiin systemkan imika waa system aada u fiican oo casriya oon anaguna aada uga faa'iidaysanayno qaabka loo wado. Waayo waxaa meesha ku salaysan waxaa la samaynayaa garsoorku inuu qaado, waxaa loo tababarayaa garsoorka, booliska, xeer laalinta, qaabkii loola dhaqmi lahaa, sidii jiroodka loogu samayn lahaa ciyaalka oon ahayn ka dadka waaweyn oo kale.
Tababarkan markaad qaata muxuu ka anfici baad isleedahay?
Kolley waxaan ka socdaa waa degmo. Degmadaan ka socdaana waxa weeye waxaan u soo doonay inaan u faa'iideeyo una geeyo meesha. Waxaana joogaa guddoomiyaha maxkamadda ahay. Maadaama guddoomiyaha maxkamadda ahay, dee faa'iidadeedu waxa weeyaan sidii faylashaas iyo kiisaskaas aan u dhammaystir lahayn oo aan ku dhammaystir lahayn nidaamkalna tababarka aanu ku qaadanay.
Tababarkan wuxuu naga saacidayaa waxyaalo fara badan oo dee naga dhinnaa ayaabuu noo buuxinayaa. Tababarka markaan qaadanana dee wixii aan ku qaadanno inaan toos ugu shaqo galno.
Tababarkan oo soconaya muddo 5 maalmood ayaa intuu socda waxaa xubnahan lagu bari doonaa casharo la xidhiidha hanaanka cadaalad marinta carruurta, waana markii labaad ee tababar noocan oo kale ah ay maxkamadda guud ee deegaanku u qabatay garsoorayaasha maxkamadaha degmooyinka qaar.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa cabasho ka muujiyey qiimaha shidaalka ay kordhiyeen kaalmaha shidaalku. Maxamed Cabdiwahaab ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey qiimaha ay kordhiyeen kaalimaha shidaalku, iyadoo maalimahanba ay shidaal la'aan ka jirtay caasimadda deegaanka, balse ay maanta shan kaalimood oo ka mid ah toddobada kaalimood ee ka jira magaalada Jigjiga ay u adeegayaan bulshada. Waxayna dirawaliinta iyo shacabkuba ay ka codsanayaan xukuumadda deegaanka iyo cidda ay khusaysaba in wax laga qabto dhibaatooyinka ka jira kaalimaha shidaalka oo mar kastaba soo noqnoqda.
Shidaal la'aan baa waddanka ka jirta, dadkuna aad bay u cadilan yihiin, yacni shidaal la'aanta. 3 maalmood buu iga fadhiyay baabuurka bilaa shidaal. Marka haddana wakaa waan soo galay, markaa leynkan ku jira hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka dee waxaanu leenahay xukuumadda iyo dowladdu shicibka baahida jirta inay ka qaado, sida ugu dhaqsaa badana shidaal loo helo.
Shan imika ayay bilaa shidaal iga dhex taallay xaafadda, saas darteed xali toole ayuu yimid baan u malaynayaa shidaalka. Marka wallaahi waan dareemi karaa kolley differencega u dhexeeya shidaal la'aanta iyo marka uu shidaalku yaallo.
Marka waxaan ka codsanaa dowladda iyo maxaan ku rahday dowladda waxaan ka codsanaa in ay iyo dee xarumaha shidaalka in ay ka wada hadlaan sidii shidaalka lanoogu dhib yarayn lahaa.
Hadda mootadeeda waad aragtaa boodhka ku yaalla, waxaad moodaa inay kharaawday oo markaasi meel lagu turay ayaad moodaa. Wax kalena mayna markaasi u oolin intaa si oo markaasi boodhkaasi ugu dhacay. Shidaal la'aan awgeed bay meel u taalay muddo ku dhowaad 7 cisho ah ayay markaasi mootadan iga taalay. Hadda ayaan soo kaxeeyey. Mar hore ayaan halkan imaado, caagad ayaan ku qaatay markaasi inta aan kusoo dhaqaaqay, haddana inaan ku shubto ayaan u imaaday. Hase ahaatee shidaal la'aan ha ka jiro magaaladu gebi ahaanteedba. Hadda markii la helay intii qiimihii lagu iibin jiray qiimo ahayn ayaa hadda lagu iibinayaa oo sare ayuu u kacay. Horaantii wuxuu shidaal la'aanta ku yimaaday ma garanayno, haddana waxa qiimaha lagu darayna ma garanayno.
Hadba say doonaanba iska yeelayaan kaalmuhu, marna mid baa shubaysa, habeenna mid. Marka xataa macal naaftadii baa iga korodhaysa la leeyahay. Waagi hore 6da litir waxaan laga qaadayay 105 riyaal, 110 riyaal, maantana 120 riyaal ayay maraysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay naga qabato waxyaabahan amaasana shidaalkan suququlka magaalada lagu soo gelinaya in laga daayo.
Haddana qiimihii bay aad u kordhiyeen. 20 riyaal baa marka lagu shubi jiray, imika 25, 26 buu sii socdaaba. Oo haddana baryo aan annagiyo bixinayna 25kii baryo aan haddana la daba taagno nalaleeyahay shidaal ma shubayno, shidaalkii waa uu dhammaaday isagoo kaalmihii yaalla. Iyagii baa is heshiinaya oo le maanta annagaa shubayna, idinku ha dhaaminina, annagaa maanta dhaamina, idinku ha dhaamina. Aad baan walaa ugu dhib qabnaa shidaal la'aanta magaalada ka jirta.
Haddaba si looga jawaabo cabashooyinkan ka yimid dhanka gaadiidleyda ayaanu booqanay xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo aanu kula kulannay wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee qaybta ganacsiga, mudane Khadiir Cabdiraxmaan Axmed, oo noo xaqiijiyey in maalimihii u dambeeyey wax shidaal ah uuna soo gelin deegaanka, shidaal yari ka jirta guud ahaanba dalkan Itoobiya awgeed. Wuxuuna sidoo kale wasiir ku-xigeenku uu sheegay in la kordhiyey qiimihii shidaalka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah sidan.
Maalmahan waxaa dhacday shortage baa yimid dhinaca bensiinka ah. Marka horta sideedaba shortageku innaga deegaan ahaanun ma aha, dalka dhan buu ka jiraa. Waa xagga maaragtay bensiinka. Waxaa weeye muxuu ahaa marka caasimadda Jigjigana maalinta oo shidaal la'aan ay noqoto, ay shidaal la'aani ka dhacdo, maadaama ilaa iyo 7,000 iyo dhowr boqol oo bajaaj iyo baabuurta ayadoo dhammaantood ay wada isticmaalaan bensiinka ay jirto. Waxaa dhacday muxuu ahaa in hadduu shortage u yimaado markaaba ay magaaladii isla maarata dhibaata ay ka imanaysa xaggiisa socodka gaadiidka. Waxaa dhacday dhibku ma aha xagga xafiiska iyo xagga kaalmaha midna. Kaalmaha kaalin kasta inta shidaal ee ugu jirta annagu waan dabagalnaa, waan ogaanaa. Waxaa jirta qolo shidaalka iyo waxaan u xilsaaran dabagalkooda. Kaalin walba markaa inta ugu jirta, inta litir, inta kuna litir ee ugu jirta waa la garanayaa. Laakiin waxaa dhacday maalmahan laga soo bilaabo 29kii Abriil ilaa 4tii May dhammaan shidaalada muxuu ahaa ka soo baxaya waddanka ee Jabuuti laga soo rarayay deegaankeena wax loo soo raray ma jirin. Waxaa dhacday saad ogsoontihiinba muxuu ahaa aan markii dhawadeeda ku tusayba muxuu ahaa bisha kowdeedii, bisha labadeedii, bisha saddexdeedii iyo bisha afarteediiba wax shidaal ah oo kaalmaha magaalada Jigjiga loo soo raray ma jirto. Taas waxay keentay magaaladu ilaa iyo 2 cisho ka hor waxay sii isticmaalaysay shidaalkii soo gaadhay 29kii bishii hore, kaalmihii ay soo gaadheen ayay ahaayeen. Waxaa dhacday markaa hal kaalin baa loo soo diray waas la yidhaaho, gaadhigii baa dhacay. Laakiin maanta shantii afar kaalmood oo ka mid ah waxaa loo soo raray mid walba ugu yaraan 44,000 oo litir oo shidaal ah. Markaa maanta shidaal la'aani kolley magaalada kama jirtaan jecelahay. Warqadan waxaa weeye maanta timid waa dhammaan muxuu ahaa waa shidaalkii dalkao dhan, qiimaha magaalo walba oo dalka inta halkii litir in lagaga gada ay tahay. Markaa Jigjiga markaynu eegno muxuu ahaa halka litir ee bensiinka ah waa 21.5 halka litir ee bensiinka ah. Naaftada iyo gaasku waa 18.27 senti. Dadku iyaguna intay saa u ogaadaan ay qiimaha qiimo ka baxsan ay gadaan ay siiyaan ma aha. Annagu in badan baan dadka la galay, dadku way cawdaan xagga qiimaha, waxay yidhahaan kaalmuhu lacag bay ku daraan. Qiimahaas waa qiimaha litirkii magaalada Jigjiga uu ka yahay. Magaalooyinka iyadoo la eegaya transportationka muxuu ahaa wasaaradda ganacsigu qiimo xadidan bay u soo samaysaa. Deegaankeena intaasoo magaalo, magaalo walba magaalada ka fog tahay way ka qiimo sentiyaa ku darsamaya. Marka dadka waanu u sheegnay, imika ka horre waanu u sheegnay, laakiin dadku marka ay kuusoo sheegaan Ee hadhow aad tiraaho kaalay oo ku caddee, ma samaynayaan sidii. Marka iminka waxaanu u sheegaynaa maanta qiimuhu waddanka o dhan shidaalka wuu kacay, innagoon maaha, wadan dalkao dhan weeye. Marka bensiinka waa saan sheegnay, waxaanu samaynaynaa tani saakina soo gaadhay, kaalin walba qiimaha waan ku hordhejinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhagax dhigay mashruuca dhismaha dugsi sare oo laga hirgelinayo degmada Mayu Muluqo. Waryahayaga Cabdikaafi Axmed Weli ayaa faalada warkana inoo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii shacabka ku dhaqan degmada Mayumuluq ee gobolka Erar ay cabasho ka muujiyeen baahi la xidhiidha dhinaca waxbarashada, codsina u direen xukuumadda deegaanka in loo hirgeliyo dugsi sare oo ay ku tilmaameen inay baahi weyn u qabaan. Haddaba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo isbarbar dhigin codsigii ka soo yeedhay shacabka degmadaasi, waxaa degmada Mayumuluq ee gobolka Erar gaadhay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Jumcaale Axmed Nuur Yuusuf, oo islamarkaana si rasmi ah u dhagax dhigaya dhismaha mashruuca dugsiga sare ee laga hirgelinayo degmada Mayumuluq ee gobolka Erara. Munaasabadii dhagax dhigan dugsiga sare oy goobjoogo ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, bahda waxbarashada iyo maamulka degmada Mayumuluq ee gobolka Erara, waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Jumcaale Axmed Nuur Yuusufo.
Dhignay dugsigii sare ee degmada Mayu Muluqo, dugsigaasoo runtii baahi badan ay u qabtay degmadu, cabasho badan iyo baahi badan iyo ay odayaasha iyo kulli maaragtay maamulkuba ay noo soo gudbiyeen iyo xafiisku ka jawaabay. Dugsiyadii sare ee cusbaa ee sanadkan la dhisayey yaa mid ka mid ah ay laga dhisi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo degmada Mayu Muluqo. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaha yidhaahdo qofkii ganacsadaha ahaa ee hawshan fulinayey, isaguna qandaraaslaha ahaa, si deg deg uu u bilaabayaa oo dhismihii wiiganba uu bilaabanaya haddii Ilaha yidhaahdo, guud ahaanba dugsiyadii oo dhan. Marka kanna waxaan rabnaa haddii Ilaha yidhahdo, maadaama baahi badan degmadu ay u qabtay, inay bulshadu si fiican ay uga faa'iidaystaan. Meel fiican oo ku habboon ayay sii diyaariyeen oo dhul ku habboon. Dhulkii waan fiirinay, waan uga mahad celinaynaa odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulkaba meeshan ay diyaarsadeen ee ku habboon iyada laftigeeda dugsiga. Marka waxaan leenahay insha Allahu dugsi fiican oo wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo. Ganacsadahana iyo qofka qandaraaslahana waxaan kula dardaarmaynaa inuu sida ugu degdega badan, ugu tayada fiican uu u dhisa dugsigan, si carruurtu ay durba ay waxbarashada ugu bilaabaan.
Dhankoodana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi mudane Cabdi Yuusufo iyo kusiisimaha madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Mayumuluqa ayaa sheegay inay dugsigan baahi weyn u qabeen ee dhankoodana door laxaadle ka qaadanayaan hirgelinta dugsigaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa baahidii aan waxbarashada u qabnay oo maanta dugsiga sare naloo keeno. Mahadiya gaadhaan leenahay xukuumadda iyo wasiirka noo yimid ee noo dhacdhigay labadaba. Annagana waxaana la jirta shacabkanaga iyo ummaddanaduma inaanu gamco furan ku soo dhoweynayno, gacan furfurana ku tarakabayno insha Allahuna, inaan sida loo baahnaana inaan uga faa'iidaysano ayaan shacabkanagana ku dhiirigelinaynaa, annaguna aan u garab taagannahay.
Baahidii intaasoo sano maanaa wixii mustaqbalka annaga aan higsanaynay ayaa maanta na soo gaadhay. Taana waxaa sababteeda lahaa, ma garanaysaa, xukuumadda cusub. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada oo si lama filaana, ma garanaysaa, maanaa filinaynin ka degma ahaan wasiir maanaa dugsigii sare wada ayaa idiin imaanaya, laakiin way dhacday maanta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, ma la soo koobi karo. Baahidanada waxa weeyaan, waxaa jirta dugsiga sare eega dugsiga hoose dhexe ee degmadu ay leedahay. Waagii u horreysay degmadani, ma garanaysaa, aas-aaskeedii horaa la dhisay bay ku dhigtaan eegada. Intay deeqi weyday baa waxa weeyaan fasalka koowaad ilaa sideedaad, ma garanaysaa, ee dugsigii loogu talagalay iyo gelinka dambe, labada gelin bay kala qaataan.
Dhankoodana odayaasha dhaqanka ee degmada Mayumuluq ayaa si mug leh uga mahad celiyey sida ay xukuumadda deegaanku uga jawaabtay codsigoodii, mashruucanina yahay mid ay baahi weyn u qabeen.
Muddo dhow bay ahayd maalintan cabashada aad halkan uga dhiibanayn, maalin dhow bay ahayd. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa nimanka iyaguna qoladan kaamarada qoladantada yaan ayagona aad ugu mahadnaqayaayo. Sideedii bay noogu fuliyeen codkii oo sideedii bay noogu gaadhsiiyeen oo cabashadanadii sideedii bay noogu gaadhsiiyeen. Haddaan xagga baahida soo noqdo, baahida degmadani aad bay fara badan tahay. Waxbarashadanada waad aragteen, wax sii wada dumaya ahayd. Waxbarashada aanu qabno dugsi sare Dadkan mayu wuxuu iska ahaa dad hadda ka hor iska yar xoolo dhaqato ahoo yar dambeeyeyba ahaa. Ruuxii qaraaba leh ama dee wixii labaa la diri jiray, ka kale meelahan buu kolkuu intaa dugsiga hoosaa ka baxo meelu kacba ma haysanba. Baahidaanu qabna dugsi sare wax la koobi kara maaha. 100% baan u baahannahay. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle.
Halkani waa goobta laga dhagax dhigay dugsiga sare ee degmada Mayu Muluqe ee gobolka Erer. Dhowaan ayaa ahayd markii ay shacabka degmada Mayu Muluqe ee gobolka Erer ay cabasho ba'an ka muujiyeen baahida ay ka qabaan dugsiga sare. Haddaba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay si deg dega uga soo jawaabtay codsigii ka tegey shacabka ku dhaqan degmada Mayu Muluqe ee gobolka Erer. Waxa uuna saaka wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida uu si rasmi ah u dhagax dhigay dugsiga sare ee degmada Mayu Muluqe ee gobolka Erer. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, degmada Mayu Muluqe ee gobolka Erer.
Barnaamijka Afuri Walaalkaaga Sooman oo ay soo diyaariyeen dhalinyarada magaalada Goday ayaa gaadhsiiyey raashin qoysas danyara. Waryahayga Cali Barkhad ayaa faallada warkana inoo soo diray.
Waxaa dhammaanba muslimiinta caalamka gudagaleen gudashada waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhalinyarada isxilqaan ee ku dhaqanaha magaalada Goday ayaa si mutadawacnimo leh u bilaabay howlo khayri ah oo ay alkudhag uga dhigeen afuri walaalkaagaan afurka haysan, iyagoo deeq raashina gaadhsiiyey bisha Ramadaan ee barakeysan 145 qoys oo aan haysan wax cunno ah oo ay ku gutaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba raashin qaybintan oo lagu siinayay bulshada danyarta ah oo ka dhacday gegada ciyaaraha ee magaalada Goday waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka magaalada Goday, culimadiinka iyo odaya dhaqameedka. Muddadii ay dhalinyarada iyo maamulka magaalada Goday ay guddoonsiinayeen danyartan aan waxba haysan raashinada mutadawacnimada leh, waxaa ka hadlay maayarka magaalada Goday Mudane Axmed Sheekh Maxamed oo ka warbixiyay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay arrintan ku dayashada mudan ee da'yarta magaalada Goday ee isxilqaan ay ku kaceen.
Waxaa farxad noo ammaanta inaan kala qayb galno dhallinyarada maamulka magaalada Goday isxilqaan fiican oo ay sameeyeen oo ah in ay afuriyaan walaaladooda aan afurka haysanin ee ku nool magaalada Goday. Waxaa jira dad badan oo saboola oo ku nool magaalada Goday oo laga yaabo in aysan helin afurkii iyagoo maanta dhan soomana. Sidaa daraaddeed haldoorkii dhallinyarada ee maamulka magaalada Goday iyagoo kaashanaya aqoon-yahankii iyo culimadii ayaa waxay sameeyeen isxilqaan wanaagsan oo ay ugu talagaleen in ay ku afuriyaan walaaladooda aan afurka haysanin. Waxa ay dadaal badan ay sameeyeen labada isbuuc ee ugu dambeeyey ku ururiyeen lacag 306,000 ah. Waxaa maanta ay afurinayaan ama ay ugu talagaleen raashinkan dad gaadhaya 145 qoys. Waxyaalaha ay siinayaan waa bariis, bur, baasto, sokor, sharaab iyo saliid. Runtii waa arrin aad loogu farxo, waa arrin bilow fiican oo dhallinyarada maamulka magaalada Goday ay hormuud ka yihiin, islamarkaana ay ugu talagaleen inay noqoto muxuu ahay arrin socota, islamarkaana sustainability yeelata, oo ah in dhallinyaradu iyo aqoon-yahanku ay isu xilqaamaan in ay caawimaad ka geystaan had iyo jeer waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah bulshada ee ugu horeeyo dadka aan afurka haysanin in afur la siiyo.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay guddoomiyaha barnaamijkan Afuri Walaalkaagaan Afurka Haysan ee dhalinyarada magaalada Goday Mudane Jamaal Faarax Gamadiid iyo dhalinyaro kale oo ka tirsan dhalinyartan isxilqaantay.
Muddo isbuuc ayaan aruurinaynay lacagtan. Waxaan helay lacag 306,400 ah. Waxaan ugu talagalay marka hore qorshaha anagu ahaa markaan bilaabanay inaan 100 qoys aan wax gaarsiino, laakiin kadib markaan aragnay lacagtan magaalada ka helay, waxaa naga caawisay inaan 45 qoys oo dheeri ah intaan ugu talagalay marka hore aan deeq gaarsiino. Marka waxay noqonaysaa 145 qoys inaan maanta raashinkii bisha Ramadaan ay kaga bixi lahaayeen aan halkan guddoonsiino.
Intaasi kadib odayada dhaqanka maamulka magaalada Goday oo ugu horreeya Ugaas Qaalib, Ugaas Dhicis iyo Cabdikariin Sayid ayaa ku dardaarmay ugana mahad celiyay dhalinyaradan, islamarkaasina inay dadaaladan halkaa kasii wadaan.
Dareenkaygu boqolkiiba waa 100. Marka koowaad horta waxaan Ilaahay u celinayaa mahad Ilaahay, Allaha suurtogeliyey u diray dhallinyarada ka dhalatay magaalada Goday, aqoon-yahankaa isu xilqaantay dadkooda aan afurka haysanin inay walaalka waxhaysta wax u weydiiyaan, afuriyaan.
Dhankooda bulshada danyarta ee masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Goday ee maanta raashinadan la gaarsiiyey oo aan haysanin afur iyo cunno ku filan ayaa uga mahad celiyay dhalinyarada isxilqaantay iyo dadkii soo sadaqaystay raashinadan.
Anagu si fiican baan u aragnaa.
Wiilashina siiyana waan ku mahadcelinayna, khayr Allaha siiyo. Wakaa weliganagana tanoo kalena lama siinin. Wakaa na wax la-aan baan ahayn, waxaan kusoo nimana haysanin, carruur yaryar maxasaan iska haysanay. Eegan raashinkanaga wax alla wax naga maqnaa waana la sii, wiilashanada Ilaahay noogu soo dhiibay.
Hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay si habsamile ugu diyaar garoobeen imtixaanka qaranka ee sanadkan. Waxaa inoo soo diyaariyay Cabdilaahi Qalinle, waxaa inoo soo jeedinaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Geedi socodka waxbarashada dalka Itoobiya waa mid sidii loo baahnaa uga socda guud ahaanba dalka, maadaama oo maanta meel kasta dugsi laga furo ay cid waliba wax baranayso. Waxbarashaduna waa furaha horumarka nolosha aadamaha, waxaana guud ahaanba dalka Itoobiya ka socda dadaallo ballaadhan oo lagu sii xoojinayo tirada iyo tayada waxbarashada dalka. Si hadafka waxbarashada dalka loogu guulaystana, waa in xoogga la saaro kobcinta tirada iyo tayada waxbarashada dalka, maadaama ay waxbarashadu tahay waxyaabaha aasaaska u ah horumarka dalka iyo dadkiisaba, islamarkaana la caddeeyey inay waxbarashadu kaalin mula ka qaadanaysa taabagelinta horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka. Waxaana wakhti xaadirkan lagu howlan yahay sidii si habsamila ugu qabsoomi lahaa imtixaanka heer qaran ee fasalka 10aad iyo 12aad. Waxaana la qabtay kulan ku saabsanaa qaabkii imtixaanka heer qaran u noqon lahaa mid sidii loogu talagalay u qabsooma, islamarkaana looga foojignaan lahaa xaaladii sanadkii hore oo kale, imtixaanka sanadkana u noqon lahaa mid bad qaba oo aan la xadin. Inkastay haddaba wasaaradda waxbarashada ee dalku aad uga taxadiraysay arrimaha imtixaanka, haddana waxaa la sheegayaa inay jirta cabsi laga qabo in imtixaanka la xado sidii sanadkii hore oo kale. Cabsidaasina waxa ay bilaabmaysaa marka uu imtixaanku ka baxa magaalada Adsaabo ee uu u gudbo dhanka deegaanada dalka. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka, Doctor Tilaye Geta, ayaa waxa uu sheegay inay ka wasaarad ahaan u diyaargaroobeen sidii imtixaanka loo ilaalin lahaa, islamarkaana ilaalinta imtixaanka kala kaashanayaan laamaha kala duwan ee hay-adaha amnigu ay ka midka yihiin.
ፈተናው የሚጓጓዝበት 138 መስመር አለ በሀገሪቱ ውስጥ። ስጋቶቹ የት ናቸው? በእኛ የለየናቸው በየትኛውም የሀገሪቱ አካባቢ ሲንቀሳቀስ
Goobaha imtixaanku tegayo waxa ay ka kooban yihiin 138 goobood. Annaguna ka wasaarad ahaan meel keliya kama walaacsanin oo isma lihin meelahaasi oo keliya ayay cilladi ka iman kartaa, laakiin waxa aan ku xisaabtamaynaa in meel kasta ay cilladi ka imaan karto. Sidaasi darteed annagu mar walba waannu taxadiraynaa, waxaana loo baahan yahay in marka uu imtixaanku ka baxo Adsaabe ee u jihaysto 138da goobood laga wada warhayo oo ay deegaanadu u kuurgalaan hadba goobta uu imtixaanku gaadhay iyo inta la dejiyey, islamarkaana kamaandhibostiga deegaankaasi xaqiijiyo halkau imtixaankaasi u hoyday iyo cidda gacanta ku haysa iyo inta la dejiyey iyo inta dib loo raray ee tuulada ama magaalada imtixaankaasi ku sugan yahay. Marxaladaasi oo dhan waa in ay deegaanadu shantii daqiiqaba mar ogaadaan suunan imtixaanku u noqonin mid marin habaaba. Haddaba imtixaanka sanadkan 2011-ka waa tirsi taariikheedka dalkeed oo ay qaadanayaan 1.5 milyan oo arday oo isugu jira fasallada 10aad iyo 12aad ayaa la filayaa in uu si nabada u dhici doono, maadaama uu aad looga taxadiray inay ku timaado ciladii sanadkii hore oo kale. Waxaa kale oo la qorsheeyey in ardayda imtixaanka qaadanaysa ee ka tirsan dadkii barakacay, islamarkaana waxbarashada sidii loogu talagalay u qaadatay, imtixaanka loogu goyn doono goobahooda, balse aynan imtixaanka qaadanaynin ardayda ka tirsan dadka barakacay aan iyagu helin waxbarasho dhammaystiran, islamarkaana fursadda u saamixi weyday inay guud ahaanba duruusta u qaataan sidii loogu talagalay.
Xubintii xog waranka ciyaarahana aynu wada daawano.
Tartanka ciyaaraha gobolka Shabeelle ee ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qaybgelay 10 degmo uu ka kooban yahay gobolka Shabeelle. Waxaana ciyaartii u dambeysay kugu yimaaday kooxda ka socotay degmada Aleele iyo weliba sidoo kale kooxda ka socotay degmada Goday. Kulankan ayaa kusoo ilaaday 3 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda ka socotay degmada Eleele, markaasina gool kulaag ahaa. Waxaana ujeedada tartankani si ahayd sidii loo xulan lahaa xulka matali doona gobolka Shabeelle tartanka ciyaaraha gobolada oo dhowaan la filay inuu qabsoomo.
Goobjoog u ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa gobolka Shabeelle, uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Shabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa ka hadashay tartankan si islamarkaasina bogaadiyey sida fiican tartanku usoo dhammaaday.
Marka koowaad waxaan bogaadinayaa, aan u hambalyeynayaa kooxda kubadda cagta degmada Elele ee hanatay cayaartii soo socotay muddo 2 isbuuc ah. Kooxda kubadda cagta Elele waxay ku guulaysteen tartanka kubadda cagta oo dhex martay dhammaan degmooyinka gobolka Shabeelle oo dhan. Sida awgeed waxaan odhanayaa hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta ee degmada Elele. Waxaan sidoo kale ka daba dhaceen iyaguna kooxda Goday oo runtii ina cayaar adag muujiyey, loogana badiyey, maxaan ku rahdaaya, cayaar adag loogu badiyey. Iga laftooda waxay aan ugu bogaadinayaa kaalinta labaad ay soo galeen kubadda cagta ee gobolka Shabeelle. Waxaan sidoo kale u bogaadinayaa xafiiska xisbiga oo arrintaani in badan soo wada oo la taagnaa, muddo badanna ku dhex jiray, cayaartana daadihinayay, igana u bogaadinayaa. Waxaan marad u bogaadinayaa shacabweynaha gobolka Shabeelle oo si habsameel cayaarta uga soo qayb galay.
Waxaan bogaadinayaa ciyaartoyda degmada Elele oo ku guulaysatay koobkii ee tartanka degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeelle, iyadoo ah degmada ugu da'da yar ee gobolka Shabeelle. Taasi waa guul iyo farxad. Waxaana u hambalyaynayaa iyo bogaadinba u diraya maamulka degmada Elele. Intaa kadib, sida aad la socotaan, isboortiga waa arrin muhiimah jiilkan maanta iyo dhaqaale ahaan, maskax ahaan, aqoon ahaan waa shay muhiima. Dhallinyarada degmooyinka kala duwan ka yimid, taageerayaashooda farada badan, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Shabeelle, guushan dhallinyarada soo hoysana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Madaxa maaliyadda ee degmada Elel ee ka tirsan gobolka Shabeelle iyo bulshada ka qaybgalaysa tartankanisi ayaa u hambalyeysay ciyaartooyada ka socotay degmada Elel, islamarkaasina ku guulaysatay koob gobolka Shabeelle ee sanadkanisi.
Waxaa maanta lasoo gaaray 10kii degme ee gobolka Shabeelle oo ciyaaraysay. Waxaa maanta aan aad ugu faraxsanahay, dareenkaygii shucuurtayda lama soo koobi karo, maadaamay degmadeydii ay ka badisay degmadii martida loo ahaa ee degmada Goday, degmada Elal oo ah degmada ugu da'da yar 10ka degme ee gobolka Shabeelle, oo maanta hanatay markii koowaad ay ciyaartay ay ka badisay sagaalkii degme ee kaleente ee gobolka Shabeelle. Aad ayaa shucuurtayda usoo koobaya, waxaana leeyahay sii laban laabo farxadda mid mid laba ayaan dareemayaa. Aad baan idiin taageersanaya.
Wallaahi ma dhihi karo anaa ugu wanaagsan, hase ahaatee maadaama la ii doortay dhalinyarada saaxiibadayda ah ee ciyaarta ila waday, ila qabanqaabinayay, ayaan dhihi karaa iyaga igu kalifay inaan noqdo albitarka ugu wanaagsanaa ciyaaraha.
Dareenkaaga iyo shucuurtaada, waxaad ahayd tababarihii ama coachkii ciyaartooyga degmadani Goday, dareenkaaga iyo shucuurtaada in lagaa badiyo siduu u egyahay?
Runaantii kulley kubadda waa cadiini madow, aad baan usoo dhaweynaya maadaama degmada Goday ahayd horseeda gobolka Shabeelle ee ahayd, maadaama waa markii 10aad ee la qabtay gobolka Shabeelle wareegga, shan ka mid a annagaa qaadnay. Maadaama dee waxaan waa isdhexgalka bulshada, in laga adkaana waa daruuri, inaan adkaanana daruuri weeyaan. Aad baan uga hambalay degmada Elele koobkii qaaday. Hambaliyo, hambaliyo aan lay. Anna kaalinta labaad baan galay, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah kanka kaxiga umaan rajeynaya inaan halkan hadda istaagay inaan kasii hormaro.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Iyadoona halkaa ugu dambeynta abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey garsoorayaashii iyo weliba sidoo kale ciyaartooydii ugu fiicnaa tartankan intuu socday.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war waxaan idinka haynay dalka iyo deegaankaba ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.